Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ciidamada Puntland kasoo gaaray dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada Daacish. Maamulka Puntland oo wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka Daacish inta laga saarayo dhammaan deegaanada maamulka. Maleeshiya hubaysan oo dadka afduubtay qeybo ka mida gobolka Galgaduud oo laga soo furtay dadkii ay afduubeen. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo la sheegay inay ka arrinsanayaan khilaafka kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya. Itoobiya oo sheegtay in ciidamada militariga ay diyaar u yihiin sidii ay u dhaqangelin lahaayeen qorshaha gaarista badda cas. Xukuumadda Itoobiya oo tilmaantay inay qasab tahay inay hesho marinbiyood iyo dekad ay ka faa'iidaystaan shucuubta dalkaasi. Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan dibadbixii mucaaradka ee dib loo dhigay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn dad ku dhintay goob macdanta laga qodo oo ku taala dalka Nigeria.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Cabdinaafac Xasan Cali.
Mahadsan Cabdicasiis Beereed. Dhegeystayaal, qodobadii aad hore u maqasheen kusoo dhawaada oo intii ka faahfaahsan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiya khasaaraha ciidamada Puntland kasoo gaaray dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada Daacish. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka Daacish inta laga saaray dhammaan deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay inuu guul ka gaaray dagaalka waayihii ugu dambeeyay oo kula jira Daacish ee ka soconayay buuraha maamulkaasi, iyadoona ay Puntland dagaal xoogan kula jirtay oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah. Dhanka kale, Puntland waxay sheegtay inuu khasaare kasoo gaaray dagaalkaasi ay kula jirtay Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu ka hadlayay dagaalka ee waayihii ugu dambeeyay maamulkiisa kula jiray Daacish, waxa uu sheegay in khasaare xoog leh uu kasoo gaaray maamulkaasi dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidamadii dagaalka kula jiray, isagoona sheegay in askar fara badan ay kaga dhinteen dagaalkaasi, dhanka kalena uu jiro khasaare dhaqaaleed.
Dagaalkan runtii dagaal weli la tiro kooba khasaarihiisa ma aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa boqolaal baa dhibatay, wax kun ku dhow baa dhaawacmay, hanti aada u fara badan ayuu runtii koosgareeyey, wakti iyo moral iyo dhibaatooyin runtii duruufta meesha lagu dagaalamaya ayuu sababay. Laakiin ma aha waxaasoo dhan wax gooya neecawda yare ee la helay ee nabadda ah. Wax kasta oo baxay, hadday tahay dhiig, hadday tahay dhaawac, hadday tahay dhaqaale, waxa la geystay oo wanaagga ah baa aada uga badan. Marka wax hadda inaan tirtirino nooga baahan ma aha. Waxa weeye waa waxaan ku faraxsannahay inaan gaarnay guulihii shacabkeenu naga filayay.
Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay guul ka gaareen ayna ku jebiyeen Daacish oo in muddo ah ay dagaal kula jireen, islamarkaana ay ka saareen deegaano badan oo ay ku sugnaayeen, welina ay wadaan dagaalkaasi ilaa ay ka xoreynayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi Daacish, ayna soo gabangabeeyeen wejigiisii koowaad.
Runtii dagaal wuxuu ahaa aan ogeyn xajmiga uu leeyahay iyo dowladaha ay ka soo jeedaan dadkaas oo aan la dhayalsan karin. Ku dhowaad 2000 oo ajnabi ah wax ku dhow baa meeshaas ku urursaday. Duruufo jira awgeed iyo sababo abuurmay darteed ayay u galeen. Waxaan annaga qabnaa ama oran karnaa dagaalkaas waa lagu guulaystay. 95% awooddii Al-Shabaab Daacish ay lahayd waa la burburiyey. Goobihii ay deganaayeen ay ku talagaleen inay ka samaystaan fariisimaha waa la wada qabtay. Qalabkii ay ugu talagaleen inay dadka ku gumaadaan oo dhan gacantaa lagu dhigay. Warshadihii ay ku talagaleen inay hubka wax gumaada soo saaraan gacantaa lagu dhigay, waxna waa la burburiyey. Hubkoodii iyo raggoodiiba waa la laayay. Soddomeeyo, afartameeyo ama toban toban teelteel ah oo iyagana ciidamadu ay hadda ku hayaan in ay goordhowaan ay soo afmeeraan. Dabcan annaga hadda ciidanka xoogga aan burburinay oo baabi'inayn waa ciidamada ajnabiga ah oo u badnaa ciidamada dalkan yimid oo badankooda lasoo siray. Waxaan aaminsannahay duruuftii beenta ahayd oo ahayd inay dal loo soo hijrooday yimaadaan oo iyagoo iska dhigaya ganacsato ama dalxiisayaal intay ku yimaadeen halkaa gelay oo looga dhigay inay degi karaan, maanta ma jirto. Marka waxaan aaminsannahay Daacish xooggeeda inay jabtay. Hadda aan annaga soo gabagabayna waa wejigii milatariga ahaa ee fariisimaha lahaa weye waxa yar ka hareen. Laakiin wejiga labaad ee ah in afraadda dhuumaalaysanaysa ee buuraha aad adag ku jirta laga howlgalo waa mid socon doona ilaa la hubiyo in uu dalkan ka madax bannaan yahay dad fikirkaas aaminsan inay jiraan.
Puntland ayaa waayii ugu dambeeyay dagaal xoogan kula jirtay Daacish, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah, ilaa ay haddana uu socdo dagaalkaasi ay kula jirto. Maleeshiyaad hubaysan oo dadka afduubtay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa laga soo furtay dadkii afduubteen. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaani Galgaduud ka soo diray.
Gelinkii dambe maanta waxaa dib xorriyadooda u helay dad isku qoys ah, kuwaasoo barnamadii maanta laga afduubtay deegaanka Laandawaco oo ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Dhabad iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib markii maleeshiyaadka afduubtay looga reebay gudaha degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud. Sababta maleeshiyaadka hubaysan ee dadkaas u afduubteen ayaa ahayd siday u heli lahaayeen xoolo laga soo qaaday, islamarkaasna ay u doonayeen in xoolahoodii ay ku bedeshaan, taas oo ah fal ku cusub deegaanka in bini aadan xoolo la dhacay dartiis dad birmageed ah lagu afduubto inta u dhaxaysa degmooyinka Dhabad iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sii deynta dadkaasi birmageydada ah waxaa ka shaqeeyay gudoomiyaha degmada Dhabad Aadan Cabdinuur Galaal iyo dhaqanka deegaanka Dhabad, waxaana dadka la afduubtay lagu celiyay gudaha deegaankii laga soo dhacay. Aadan Cabdinuur Galaal, gudoomiyaha degmada Dhabad, wuxuu warbaahinta u sheegay in la yaab ay ku noqotay in xoolo la dhacay darteed dad birmageed ah lagu afduubtay deegaanka, taas oo ah foolxun weyn deegaanka islamarkaasna abuuri karta. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka falkaasi ku kacay ay ku andacoonayaan in xoolo ay lahaayeen laga dhacay, sidaas daraaddeedna ay falkaasi u sameeyeen sida ay xoolahooda ugu bedeli lahaayeen.
Horta meeshaan wax hadda annaga nagu cusub weye waxa meeshaan ka dhacay. Haddii colaada iyo balaayada iyo waxa ka socdaana wax ka xun wax xun baa ay keenayaan. Dowlad lama arko, wax wax qabanaya lama arko. Afduub waxa arrintaanu maahan arrin iska dhacday, waa arrin aad iyo aad ummaduna waxu tahay aan fiicnayna. Ninkaan dadka soo afduubahaya geel baa laga kaxaystay oo laga kaxaystay. Meeshuu geeliisii raadsan lahaa, hadduu raba geel kale usoo qaadi lahaa, ma USA yeeliya, dadkaasuu soo afduubay. Adigu dadkiina waa laga badbaadiyo, waa la qabtay, dadkii lahaabana loo gudbay. Laakiin mid geel laga kacsaday, laga kaxaystay baa geel laga kaxaystay oo daba socday oo geelii laga kaxaystay oo geeliisii waayey, yaa naf wuxuu ka raadiyey dadkaas masaakiinta inuu soo afduubo oo soo kaxaysto oo uu geeliisii ku goobayo. Caqligiisu saasuu ahaa. Afduub kale oo mataqaan ama lacag ku qaadan raasan karaa ma ahayn. Waa arrinta caqli xumada ah, aadna baa loogu diriirayo. Geelaygii la ii keena ma sii maayo loo ballan qaado, waxaa la geela annaga kuu keenayna, annaga naga taqaanahay, naga sii dahay, dadka sii dahay.
Aadan Cabdinuur Galaal waxaa sidoo kale uu sheegay inaysan jirin xilliga nidaam dawli ah oo ka shaqaynaya nabadaynta iyo sidoo kale celinta maleeshiyaadka falkaasi ka shaqaynaya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in tillaabo adag laga qaado dadka falkaasi ka shaqaynaya islamarkaasna doonaya inay isku dhacaan qabaa'ilada wada degan inta u dhexaysa degmooyinkaas.
Adeero, Sababay waxaan wax aqoon weeye, waxa dadka afduubanahayaa, waxa birmageedada aadahayaa, wax aad iyo aad looga xumaado. Waa waxaan dhaqankayaga ahayn, waa waxaan waddankaan joogin, wax fiican maahan. Waxa maahan afduub ma lama yidhaahdo, waxaas waa wax kale. Geelaygii baa lala tegaya, anna dadkaanaan la tegaya, haddaan dadkaa geelayga laga keenin dadkaanaan haysanaya. Waa wax saasa maahan. Haatan dad inta dad afduubay ama rabo inuu laayo ama rabo mataqaanaa kharash iyo cuno in lagu.
Ma xoolihiiba dad ka muhiimsanaada? Maxay tahay sababta?
War waa ku jiraa arrintaas, habeen iyo maalinba waa ku jiraa. Gabadha tii hore xaaladeedii waa ku jiraa, kuwaan dhacay hadda waana ku jiray, waana gudbinay gabdhihii. Dadka caqligula qof fadhiya lama arko, qof raalli ka ahuna ma jiraan.
Waa falkii saddexaad oo dad burmageeda ah lagu dhibaateynayo, kaas oo Galmudug ku cusub, mana jirto wax tillaabo sharci ah oo Galmudug iyo hay'adaha ammaanka ay ka qaadeen maleeshaadka falalkaasi ka shaqaynaya. Xasan Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wuu mahadsan yahay Xasan Axmed Maxamed. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay ka arrinsanayaan khilaafaadka kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku wada sugan magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, ayaa lagu wadan halkaasi ku yeeshaan kulan gaar ah, sidaan kasoo xiganay ilawareedyo ka tirsan Puntland. Si ay qortay warbaahinta Puntland ayaa sheegaya in labada hogaamiye ee saacadaha soo socda Nairobi ku yeelan doonaan kulan ay cidna aysan ku weelin oo ku saabsan marxalada taagan ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka siyaasadeed kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo dadaalada socda ee lagu doonayo xalinta murankaasi. Labada madaxweyne ee Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dhowaan kasoo laabtay wadanka Imaaraadka Carabta oo ay si wadajir ah ula soo kulmeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo dhedhexaadinaya khilaafaadka siyaasadeed ee labada hogaamiye iyo Villa Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaaneysa waqti uu soo baxayo warar sheegaya in horsocod lagu sameeyo dadaalo ku aadan in lasoo dhaweeyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana la isku dayaayo in la dhammeeyo khilaafaadkooda. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada milatariga ay diyaar u yihiin sidii ay u dhaqangelin lahaayeen qorshaha gaarista badda cas. Dhanka kale, xukuumadda Itoobiya ayaa tilmaamtay inay qasab tahay inay hesho maranbiyood iyo dekad ay ka faa'iistaan shucuubta dalkaasi. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkaani faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxay ku celisay in ciidamadeeda militariga ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan amar kasta oo ka yimaada madaxda sare ee dalka Itoobiya, kaasi oo ku aadan ilaalinta danaha qaranka, gaar ahaan in la helo marinbiyood iyo dekad ay leedahay dowladda Itoobiya. Afhayeenka ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya, sarreeye guuto Getnet Aadan, oo warbaahinta dalka Itoobiya la hadlay, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan taabagelinta awaamiirta qaranka oo ay ka mid yihiin xuquuqda isticmaalka biyaha iyo arrimaha ku saabsan badda. Taliyaha waaxda shaqaalaha ciidamada Itoobiya, Jenaraal Acholo Shalame, ayaa sheegay in dalacaadii dhowaan la siiyey saraakiil sare oo ka mid a ciidamada Itoobiya ay ahayd mid looga dan leeyahay in lagu dhiso mooralkooda iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen taabagelinta qorshaha qaran ee la doonayo Itoobiya inay ku gaadho badda cas. Saraakiishan oo la hadlay warbaahinta Itoobiya, gaar ahaan wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA, ayaa waxay tilmaameen in qorshaha ciidamada Itoobiya uu yahay sidii ay u taabagelin lahaayeen awaamiirta ka imaanaysa madaxda sare ee dalka Itoobiya. Afhayeenka ciidamada militariga Itoobiya Jagnet waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa militariga, ay horyaalaan arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin siday u taabagelin lahaayeen qorshaha qaran ee la doonayo in shucuubta Itoobiya ay ku gaaraan badda cas ayna ku helaan marinbiyood iyo dekad. Waxaa ka mid ah waxyaabahaan u xilsaarannahay inaynu ka shaqeyno sidii aynu ku gaari lahayn badda cas kuna heli lahayn marinbiyood iyo dekad. Afhayeenka ciidamada difaaca Itoobiya, sarreeye guuto Jagnet, wuxuu sheegay in shacabka Itoobiya ay ka dhur sugayaan xukuumadda sidii ay kaga shaqayn lahayd taabagelinta qorshaha qaran ee Itoobiya ay ku doonayso inay ku gaadho badda cas. Itoobiya ayaan marnabo qarsan damaca ay ku doonayso inay ku hesho marinbiyood iyo dekad. Waxaase la isweydiinayaa sida arrintan ay ku suurageli karto, iyadoo la ogyahay khilaafka ka jira gobolka Geeska Afrika ee u dhexeeya Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Masar iyo dalal kale.
Shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan dibadbixii mucaaradka ee dib loo dhigay. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkaani faahfaahinaya.
Kadib dadaallo ay sameeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo guddi xildhibaano ah oo isxilqaamay, waxaa lagu guulaystay in la baajiyo bannaanbixii maantay ay ku baaqeen xubnaha mucaaradka ah. Haddaba muuqaalbaahiyaha Radio Kulmiye ayaa la dhex qaadnay dadka shacabka ah ee ku dhaqan Muqdisho, waxaana ka weydiinay wax siday u arkaan baaqashada bannaanbaxa.
Iyagoo soo dhoweeyey in maanta la baajiyo banaanbixii mucaaradka ay ku baaqeen. Waxay sheegeen in ammaanka magaalada caasimada Muqdisho uu wax u dhimi lahaa haddii banaanbixi maanta Muqdisho uu ka qabsoomi lahaa. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay Radio Kulmiye.
Mucaaradka bannaanbaxa ciddii ka joojiday khayr Allah siiyaa leynahay. Ebedba wax fiican ma wadin, wax fiican maahayn bannaanbax. Bannaanbax muraayadaa ku jabayda, baabuuraa ku burburaysa, laamigaa ku burbura, wadabaa lagu shidaa. Khalad waayeen arrintaas, wax saxa ma ahan. Bannaanbaxaas ciddii joojiday khayr Allah siiyo. Mucaaradkane maskaxdooda Ilaahay ha qaboojiyaan leynahay. Shacbi Soomaaliyeedaan nahay, baasaboor ajnabiye ayagoo haystaan, ilmahoodii waddamaka Yurubay u jiraan. Annaga Yurub ma aadayno, umana soconno. Lalakayna dhihi maa wadda Kenya ku soo dhayeesheena, waddanka nooga taga. Ma uma dulqaadan karno. Kaa inaan ku dhimanaynaa, ku rafaadaynaa, kuna noolaanaynaa. Ani banaanbax ma ogoli. Afhayeenka ummadda Soomaaliyeed oo caasimatan, khaasatan caasimadda Muqdishona. Waxaan ku diiday sidiisaba dhibaato anoo nabad u jeeda, dhibaato maxay wada? Dhibaato waxaa ka imaanayda dadka maanta oo dhan banaanbaxaya, qof qof xada, qof qof tuuriyeeya, laami la gubo, dukaan la belelaqaysto, balaayaa ka imaanaysa. Waa laysku dhex dhuumanaa, ciyaal weera xitaa waa imaahe. Banaanbax wax ka fiicanaaba jiraba. Mucaaradku waxay loo awooday inay madaxweynaha hor fadhiistaan. Madaxweynuhu asaa saddex mar mucaaradka intuu yeeri aa hor fadhiista. Annaga shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay, madaxweyne mana arag, mana hor fadhiisan. Saasay taa waa ku kalsoonahay dalka. Ayagoo madaxweynihii hor fadhiistay oo si kasta ula hadlay, annaga banaanbax ka yeeli mayno, mana qaadan karna. Magaaladuna waaba daashay. 35 sano dagaalkii saddexaad ee Soomaaliya keligeed ku jirtaa. Wax macquula maahan. Marka waa in caqliga inuu shaqeeyo. Aabbaha hadduu mucaaradkaas ka qayb yahay, gacanta ka soo qabaa ku dhihi lahay adiga weriyaa. Fariinta mucaaradka aan u dhiibaa waxa waaye, ilmahooda ha keenaan lacagtii dibadda u dirayaanne dalka ha ku celiyaan. Markaasaan haddaan Alla kuu diidin ama isla jaan helaynaa ama ka fikir noqonaynaa.
Hor banaanbax la baajiye siina waa u fiican tahay, siina uma fiicno. Waayo aniga maanta waxaan rabna inaan shahuurteena soo bandhigno, ilaan dadka oo la barkiciye aan ka mid nahana, ma fahmino. Horta madaxweyneynu maanta naxariis, wax naxariis waanuu sameeyey waay. Waxaa laga rabay inuu madaxweyneyn maanta noo naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ummadayda isku naxariista, anina naxariis. Waxaa laga rabaa hataa ugu yaraan in oo noo sameeyo. Waana barki inuu dhulku dhul dowladeed waayo, lama diidno, ma fahmino, ma diidno madaxweynaha, madaxweyneynu ilaahana sii, laakiin ugu yaraan hataa inuu noo sameeyo aad in meel gooni oonu dejiyo oo asaga noogu talgala. Hataa ma inaa maanta ijaar xanuunkiis waa dareem kartaa. Magaaladan maalin hel maalin waay, ma fahmino. Inkastoo had banaan baxaan oo baaqday, wallaahi waa ku xumahay, ma fahmino. Horta semberi waan aragnaa wax noo danqada mucaarad kale, semberi wax noo danqada oo ummaddan Soomaaliya oo danqada mucaarad kale waay. Inta kale qofkii hadla xabsiga la geeno, qofkii hadla xabsiga la geeno. Waay, maxaa dhacay? Ninka muwaadin Soomaaliyeed waa fikirkiisa uu ku dhiibi karaa. Madaxweyne waa muwaadin waay, an muwaadinaan ahay, ma fahmino. Maanta hal jiradan kala tahay, jiradada Ilaaha sii, madaxweyne Ilaahu ka dhigay, laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnay inuu naxariista noo fiiriyo.
Horsidiisoo bannaanbaxa faasid uu ahay, bannaanbax bannaan mabay ahayn, taasaan aaminsanahay. Bannaanbax dalkan iyo dadka ugu habboon ma aha. Nimanka soo qalqaaliyeen nabadna ehel uma aha, amnina ehel uma aha, dadnimana ehel uma aha. Hal nin oo aadaan u qadarino, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dalkan mar wax u soo qabtay, ka bixiyey mulkumeelgaarnimada, ummadda Soomaaliya mustaqbal iyo future fiican ku lahay, ayaa meeshaas yani waxaan dhihi karaa kistoo maxaa ugu dhacday macawisti iyo camaamadii ugu dhacday sheekhayna. Anigu waxaan ka mid ahay Sheekh Shariif taageerayaasha ugu babalaarnaa ka mid ahay. Inkastoo sheekha meeluu ku socday qardajeex markaan arkay waa ii cuntumi waysay. Waxaan ku diiday banaanbaxa saddex siyaabood. Magaalada Muqdisho banaanbax uma baahno, ma horumar iyo waxay u baahan tahay higsi meel fiican. Magaalada Muqdisho afarteeda gees dabaqyaas qabsaday, afarteeda gees waxaa qabsaday tarloog, laamiyo. Magaalada horumar iyo horukacay socotaa sidaan u jeedno. Aan waxaan aaminsanahay mucaaradkan meelo kale inay u shaqaynayaan. Waxaan aaminay habeen waxaan ka dhagaystay nin oo ahaan jira xildhibaan hore oo u shaqeeyey dalkan iyo dadkan uu soo shaqeeyey oo gobollada qaarka soo jeeda, hadda magaciisa inaan sheega aan jeclayn, oo ku dhawaaqayo: waxaan ka codsanaa nimanka mucaaradka qoryaha inay qaataan, dabaqyaha dhaadheer oo la dhisay inay xabadda koraan ee ridaan, xabadda ku ridaan, siday Muqdisho looga dhiga badbaado qaran dib loogu soo celiyay. Nin oday oo dhahay anaa dhegaystay.
Marka nin fikirkiisa oo Puntland joogo inuu nooga shaqeeyo, nin Xamar joogo, Xamar amnigeeda ma shaqayn kara. Waxaa la ogaaday Muqdisho 3da sano soo socota hadday saan ku socoto, Muqdisho inay noqon doonto half London oo Soomaaliya o dhan iskugu imaan doonto. Waxaa laga soo horjeedaa Muqdisho horumarkeeda oo cad ah.
Halka weli dhegeystayaal warkan aad ka dhegeysanaysaan waa KN Muqdisho. Markaanina akhbaraadka dhanka dibadda. Ugu yaraan 10 macdan qodayaal ah ayaa dhintay kadib markii ay kusoo duntay goob laga qodo dahabka oo ku taala gobolka Zamfara ee waqooyiga galbeed Nigeria, sida BBC da ugu xaqiijiyay maamulka golaha deegaanka Jimcihii. Warar kale ayaa sheegaya in tirada intaasi ay ka badan karto. Dadka deegaanka ayaa sheegay in shilkan uu dhacay saacadihii hore ee shalay, waxaana laga yaabaa inay sababtay roobab mihigaan ah. Dhimashada ayaa korortay, iyadoo qaar kale oo badan la rumaysan yahay inay weli ku xayiran yihiin goobta. Bella Mohamed oo ah guddoomiyaha dowlad deegaanka ayaa BBC da u sheegay in Jimcihii inay socdaan dadaallo lagu samata bixinayo, isagoo intaa ku daray in goobta ay kusoo dunta miinada ay adkaysay in shaqaalaha gurmadka ay ku sugnaadaan waqtigii loogu talagalay. Dhegeystayaal, waxaa intaa ku warkii keenaka Muqdisho aad kala socoteen. Tan iyo kulantan dambe, ammaan Allah.